Wajalla oo weynay. Waqaala, markaasa may dhahay: abshir, bishaarayso, yaa Muxamed, Muxamed hooy, fa ina alkhayra khayr fiika adi kiin sugnaati, wa fii ummatika adiyo ummada, ilaa laka deero yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Faqultu, markaasa may dhahay, nabigaa dhahoya, lirabbii, rabbigay, alxamdu, mahad, washukru, shukru un sugnaati. Uma markaasay kadib taqadamta iyo ay hormari imaami, imaamkay Jabriil wa imaamshay ogaa waxay usu markan adiga ay wade marka Jabriil iyo wade marka saas ila dare weedaa waqtigaasay anaa ani iyo bimalakin malag iyo ahaadi nisfahu qeybsha malaa'igasi qeyb ka mid ay marka min marka adiga min thaljin qeyb ka mid ay baraf way wa nisfahu qeybtis markan adiga markan qeybtis oo marka qeyb us ka mid ayna min naarin naar macna dab usu marka qeyb us ka mid ay marka adiga baraf way qeybtii kal ka mid ayna dab way wana hal jir leh ogaa Ilaaha abuuri subxaanahu wa tacaala. Waayahay, markaasa marka adiga marka meel dhahay fala naaru naarta dabka tudiibu marka adiga waqtigaasi marka adiga marka macna maka xadguduwaas athalju barafkii maka xadguduwaas wala thalju barafkiina tudfi naaru madamiyaw marka adiga macnaha marka dabka marka madamiyaw wana marka waa hal jir Ilaah ku waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala si qaadir haay low malaa'ig may u sugnaaday marka adiga macna alfa ra'sin 1000 mala iyo qabo 1000 head iyo qabo fii kulli ra'sin marka madax walbana alfa wajhi marka may qabee marka 1000 weji iyo qabo. Waayahay, fii kulli marka adiga marka waqtigaasi wajhin weji walbana alfa famin may qabee marka 1000 af iyo qabo. Ilaah abuuri ha 1000 af iyo sheego hayni fii kulli famin af walbana alfa lisaanin carab may qabee marka adiga 1000 carab iyo qabo. Waa hal malaa'ig is one angel that has like 1,000 of face, head, all of that stuff. Yusabbixu Allahu tacaala, Ilaahayna tasbiixsanaya fiiku marka adiga bialfi luuqati 1000 language 1000 oo luuqadna marka adiga waqtigaasay oo marka ka tasbiixsanaya oo haddana weliba may dheeray laa yashbahu aan shabahayna bacduhaa luuqadan bacdarka bacdan luuqadi kalna aan shabahayna luuqad walba in shal duwanta. Wa min jumlatin jumlada marka may way tasbiixu tasbiixdis marka adiga markii la iska dardaro may dhehe annahu yaquulu asaga may dhehe subxaana ilaahay nasaxan man qofkii allafa iska dari bayna athalji wannaari marka adi baraf iyo marka iyo waqtigaas iyo dab iska dari iyo marka adi waqtigaasi nasaxan yaa hooyay man qofkii allafa iska dari bayna athalji wannaari baraf iyo marka dab iska dari allaf iska dara dhehe markaas usi dhahoy nin ducaayoy markaasi mayl iska daray bayna cibaadika almu'miniina mu'miniinta marka qalbiyaashana Ilaahow iska dar yan marka nin ducaayoy waa marka malaa'igi waa marka oo tasbiixsiis marka saasa ka mid ah. Walmalaa'ikatu malaa'igtina marka taquulu may dhahaase aamiin iyagoona aamiin dhahaaya macnaha ducadii marka oo malaa'igan ducaa iyoona aamiin dhahaaya waqtigaasa marka adiga waqtiga yaquulu marka aamiin. Faqultu nabiga may dhahay markaas ilan usub marka makasooy walaagan amiinkan la koonay sooma may dhahay marka maana marka haada aywa yaa akhi yaa Jabriil walaalkay Jabriilo. Qaala markaasa may dhahay marka Jabriil aan koodo iya kii ku dhugna hadalka haadaa kan almuwakilu marka adiga marka waa malaa'ig wey haya almuwakilu la wakiil yeeli haya biaknaafi samaawaati biaknaafi samaawaati marka adiga macnaa cagaarka oo samaawaadka iyo marka adiga iyo usum marka wakiilan ayninka waawa asaga marka malaa'ig yeela kuwada kii wayda oo kunkunka qabaay wayda ansaxa marka iyo ansaxe iyo marka adiga an gargaare almalaa'ikatu malaa'igta libani Aadama marka adiga Aadam marka iyo an gargaare. Uma markaasay kadib uma markaasay kadib asdafat iyo safati almalaa'ikatu malaa'igta iyo safati safuufan safuuf iyo marka safati. Faqadamanii ay markaan iyo hormari Jabriila Jabriil iyo hormari. Fasallaytu marka iyo tujiisii nabiga tujiisiyoy rakcata bihim ayaga ku dadkaasay rakcateena lama rakac ayaa tukiisii calaa millati Ibraahim alkhaliil marka adi Ibraahim oo khaliil marka waa marka saaxiibka ahay iyo tujiisii.
يا رب صل على نبينا محمد.
يا رب صل على نبينا محمد.
يا رب صل على.
نبي محمد.
يا رب صل على نبي.
Asxaabta jamaacada meela ku kulantay dhammaantiin maysiina, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, soo dhawaada. Maanta maalin farxad badan waaye. Farxaddii maanta badantay waxaa waaye maanta may ku kulungni masaajidkayna Bilaal Islamic Center oo bulshadayna iska leta, Baytullaahi way un iskalena. Maanta ku kulungni maalin aad iyo maanta aad iyo aad, maalin aad iyo aad farax badan waay. Hoogahoo yar ay inducaaye intii maanta ama ka horba intii masaajidka walka darsitii, xoogshe, aqlige, jeebshe, intii walka darsiti muraadye Ilaahay sehelo, qalbige Ilaahay qoyaan Ilaahay kuweelo, owlaad Ilaahay baarin kuweelo. Maanta oo murugtii waddankan una noohayte waxa waaye owlaadda waaye. Owlaadda Ilaahay baariyaal nin kuweelo. Dhammaantana intii inta roogtay, intii owlaad qabtay, kulligoo Ilaahay owlaadiyo baariyaal kuweelo. Maamooyinka Ilaahay nin dhaafo. Maamooyin, hal fariin yar, fariinta yar aan isin diraw maywa. Maamooyinka, masaajid kasto adduunka meel kasto ka dhisnya maamii dhiste. Una kaalmi siin ana, garabkin siin ana, laakiin isin roogsida masaajidkan roogsida, masaajid meel kasto kiyaalana an roogsida. Bifadlillaahi isin sida suubiyaytan dartiye Ilaahay muraadka Ilaahay siin sehele, owlaadda Ilaahay baariyaal siin kuweele, niminkin Ilaahay baariyaal siin kuweele. Badana I know, I know, I know, marmar qaarkiin dhibaata qabteena. I know, ana ogye, dadkan kulligana ogya dhibaatooyinka isinka jirtan Ilaahay isinka saare. Masaajidkan roogsida, diinta Ilaahay roogsida. Ilaahay haddii aad happy ka dhigto, usan happy koo dhige. Intaas yaa siinka darsade, intaas yaa siinka gabagabaaye. Aysi ku dhoweeye mayga guddoomiyaha magaalada Columbus, Cabdixakiim Ismaaciil, insha Allah. Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Jazaaka Allahu khayran guddoomiyaha masaajidka ahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala khayr ha ku abaalmariyo. Bulsho haddii meel isugu imaato, waa inay lahaataan laba hoggaan. Labada hoggaan ay leedahay waxaa weeyaan, hoggaan waa hoggaankii adduunyada, hoggaanna waxaa weeyaan hoggaankii aakhiro wey. Hoggaankii adduunyada dadkii markaasi community hogaamiyo ayaa u ah. Hoggaankii waxa weeyaan kaleento oo labaad waa hoggaankii xagga diinta Ilaahay subxaana wataala sidii loogu xiri lahaa, wixii wanaagsan loo sheegi lahaa, wixii xunna looga reebi lahaa. Marka insha Allahu tacaala, Ilaah subxaana wa tacaala labadaba waana siiyey, laakiin unukaa waxaa nahay dad waxa weeyaan wixii haystaano laga qadiyey oo ogeynba, warba u hayninbo. Marka insha Allahu tacaala aan ismaqalno, aan istixgelino, qof waliba wuxuu yahay ha lagu xushmeeyo insha Allahu tacaala. Haddana guddoomiyaha community kusoo dhaweeyo insha Allahu tacaala, presidentiga insha Allahu tacaala, Cabdixakiin, insha Allahu tacaala kusoo dhawo. Jazaaka Allahu khayran, kasoo qaybgalkaadana waa ku faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynteynii ee reer Columbus siin salaame. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah maxaad iska leeye. Caawa maamooyinkaygii quruxda badan, gabdhaha, dhalinyarada, caruurta meelan maanta lisheeni waa farxad aad iyo aad farxadan la tuway. Culmadaynii caawa meelan isku koyti, inti meelan koyti iyo inti koyna bana dhaabadaas meelena, jazakallahu khayran. Cuntadii wanaagsan, cabitaankii, shaahii meelan ninisheeni maamooyinkayni oo jikadiisa galen, taasna aadasinka mahadnagaana. Ilaahay ajar hasanaad sinka siiyo, dembigiina kii waalidkiina Allah dhaafo. Sidii dadkii uu horeeyey walaalkayga Cabaas, guddoomiyaha masjidka, culamaa diinka sheegeenba, masaajidkan anaga nin baahanye, bulshadayni aan baahanye. Bilaal Islamic Center dad wawiinga ene stowba maalintiye iyo kooye. Marka may rabne caawa meeli una roogno meel daday ijaarini ma aha, waa meel annaga iska leno. Mayna xajirooye keli musqulooyin awooda korne, Ilaaha ba awood leh, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laakiin may rabne ina tallaabo annaga qaadno, taasoo inaan qaadno rabno musqulooyin inaan indhamaadan, ina meelan annaga ku tukuno salaadayni, wal kastowba ina meelan ninka maaragtay wahaysamo. Marka may way Man banaa lillahi masjidan bana Allahu baytan fil janna. Saas mayn maalin. Marka may way nankii misaayid ma'ana dhiso Ilaahayna guriga jannada ka dhisa la dhahi. Marka may way 20kaada doolar maanta haddii inta geliido walkoo dhumi ma aha. Tan waa adduunyo, aakhari noo damboyte. Marka waa ziinatul xayaati dunya. Wali adada quruxdii ada sameeyoyto, dharki hiridoyto, baaburki ka dareeroyto, 2025 haddii ay 50kii dollar inta geliido waa faa'iida kiinge. Gaarigaas inta ka dhaafas. Aakharada inaan wana shaqaysano, ummadda jaankaana oo maaragtay jaaliyadaha kale ina annaga ila jaan qaadno. Marka may way hooyooyinkii dadkii shaqooyinka ka shaqeeyoya, meel isin roogtan tabarucaad ina sa aruurida, ayuutooyinka dadka ka jira, dadka walaalaha iskaga faylantan, masaajidka musqul la'aan noo ee may ka darsadaas, lama good Allah ka dhigo beesa le ka siiye. Adduunkan may inka faylanta nankii wanaaga dad insheenaw. Marka may way islaax bayni naaska aada an faylanya, al'amru bilmacruufna aada an wanaagsanye. Kalimatul maaragtay daywa sadaqa la dhey. Ama kelmada wanaagsan haddii walaalka in sheegto, adabta ka sadaqi qaalaas. Haddii masaajida la dhiso 100 dollar may ka darsadaas ninkaas walka siiyo, ajarje iyo haaf ila qaadadoytowe. Soonga nooso xogbunye, nin dadaala, bulshada ay galo, shaqooyinka dadkii ruuxa saayiwoga wal in sheeg. Marka may rabne intan caruur maanta inta koyti kadhedheeloyan farxad wiinga ningata nan buryaawo male, waa masaajidjo, waalidiintiyo, culumaawidiinjo iyo dhax fadhiyan. Farxad way. Kakaha mayno dhahoy, waqtiga dhammaaday masaajidka waa la xiri rabaa mayno dhahoy, masaajidkaana furaagaana unulan. Laakiin hooyooyinkii intii ay dhegaysadoyta i daawado doonta ama codkay deeru doonyo, masaajidkan sandidey 100 dollar ad inta ka dhiibti makoo dhugne, taksi su dhow yahay haddana 500 dollar awoodu korto, aada niyeyso, aawka haddii dhimidi niyeyso, aada haddii dhimidi niyeyso, owlaada haddii koo xunta masaajidkan 500 san niyeyso, shan faataxada in maro la dheh, inaanka beri usuba siraadul mustaqiimka kiinku toose. Marka may way culeys ini saartan, dhankuna ogsugne culeysna jire, meeli kalna kidhiiba, laakiin intana sana xasuusada, unu roogne, soonga kooy, afuraadka tamaynan baahanya maamooyin, kaalmada inta sheenta. Haddii ninkii soomanaay inta ka afuro timirta ada sheentii sambuuska, ajar hasanaad le ka halaas. Marka bishaare embedi wal kastow nadiif, meelan ay kasidhigo. Masaajidkan ina nin qurux ninka nigado aadan rabne. Dahagii saligii lakutukud fadiya siinki hirni hijaab aan. Meelan kuli wada arawoytan sabirka qaadada. Insha Allah, jazaaka Allahu khairan. Codkana siinka dheerayoye. Simada lamaada laka jir, isdhegaysaneena, waqtigana Ilaahay ajar hasanaad la siinka siiyo. Waqti suxurten, tanba mahad Ilaahay waaye, eeda siinka mahadnagoyne. Inti saantiyo sandirna maylana, jazaaka Allahu khairan. Inti nisu dirtina jazaaka Allahu khairan lena. Ilaahay masaajidkan Allah nin dhamaayo si degdeg haddii Ilaahay diidna. Faatax jamiic maradaane, halaasa kasiggoya insha Allah, jazaaka Allahu khairan wa jazaak.
جزاك الله خير الجزاء. إن شاء الله تعالى faatixada noo mara. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. يا نبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. يا نبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. يا نبي صلوا عليه، صلوات الله عليه.
وهو قائم عليه. النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه. صلوا عليه، صلوات الله عليه.
يا نبي صلوا عليه، صلوات الله عليه.
صلى الله وسلم عليه. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها ومنكم. اللهم نجنا من شر الظالمين، اللهم نجنا من شر المفسدين، اللهم نجنا من شر النار. اللهم نجنا كل المسلمين، اللهم نجنا من شر النار، اللهم نجنا من شر النار كل المسلمين، اللهم نجنا من شر النار كل المسلمات، اللهم نجنا من شر النار كل المؤمنين، اللهم نجنا من شر النار كل المؤمنات. بسم الله الرحمن الرحيم. Samada koowaad iyo lamaad, samada lamaad iyo hada galoon haddii Ilaahay naan dhaho. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم صعدنا إلى السماء الثانية. Samada lamaad iyo korni في أسرع من طرفة عين.
Il intii birka dhato yaa ku korni, macnaha oo wali kasii dhow yaa ku korni. Fi samaa'i min darfati cayni yaa ku korni. Wa baynahumaa wa baynahaa wa baynahumaa dhaxdiya. Wa baynahaa wa bayna samaa dhatiya. Samada koowaad iyo samada lamaad dhatiyo 500 caamin, 500 sano lan dareere. Samada koowaad iyo samada lamaad dhatiyo 500 caamin, 500 sano lan dareere. Wa samkuhaa jamrishana mithla daalika saas leh, wadan jamrisha alooshiana 500 sano lan dareere. Fadaraqa kawiina dhahay, fadaraqa kawin dhahay Jibriil, Jibriil kawi bihaa samada lamaad dhatiyo ila kawi. Qaaluu may dhaheena, security wala irida roogaan samada lamaad wakiil dadkii ahaaya may dhaheena, man haada yaa way ninkan samada albaabkayna kawiyo yaa way dheheen. Qaala Jibriil may dhehe, ana Jibriil way dhehe. Waman macaka ay dheheen, waman macaka ayaa Jibriil intii adika dheegna ay kiila jira dhehe. Qaala may dhehe, Muhammad Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam ayaa niila jira dhehe Jibriil. Qaaluu may dhehe, man, qaaluu may dhehe, man macaka ay kiila, man macaka ay kiila jira dhehe. Man macaka ay kiila jira dhehe. Jibriil may dhehe, man macaka ay kiila jira dhehe. Jibriil may dhehe, Muhammad Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam ayaa iila jira dhehe. Oo ursulu miyaa ki unani soo diri miyaa yaa dhehe, alayhi hogaan una soo diri miyaa? Jibriil may dhehe, nacam yaa dhehe. Qaala may dhaheena dadkii iridda roogeen, marxaban soo dhawaaw Jibriilow, bika adiga, wa biman macaka adiyo ninkii kiila jiraay soo dhawaaba dhehe, adina Muhammad soo dhawaada may dhehe. Fafatahuuna nin ku furi dhahay Jibriil, anaga albaaba, albaabkana nin ku furi dhahay, wadakhalnaahaa, wadakhalnaa waan galnay, haa samada lamaad dhatiyo galnay dhati. Fiihaa fi samaa'i dunya dhati, fi samaa'i thaani dhatiya galnay dhahay. Fi samaa'i thaani samada lamaad dhatiya markii una galnay Jibriil may dhahay, hadiidun waa dhahay, hadiidun macnaa samada lamaad may Ilaahay ka sameey, macnaa hadiidun bir ka sameey dhahay. Samada lamaad may ka samaysanta hadiidun bir yaa ka samaysanta macnaa. Alfasala meel ika bilaa markii gudaha galna, alwasala meel ika bilaawadaas male fiiha fi samada lamaad dhatiya, walaa fasala meel ika soo agsana male dhahay. Qaaluu may dhaheena, yuqaalu may la dhehe lahaa iyada almaa'uuna la dhehe magaaja samada lamaad magaaja may la dhehe almaa'uun. Wara'aytu may dhahay rasuulka fiihaa fi samada lamaad dhatiya min almalaa'ikati yaa ka aragnay dhahay oo rukbaana, rukbaana oo saarinya macna alal khayli macna farasa saarinya macna malaa'ig badan oo faras saarinya yaa ka aragnay dhahay. Musawimiina haal oo inis shalbaxaayan macna malaa'igyaalkaas farasa saarinya waan kulli joog inis shalbaxaayan dhahay. Musawimiina haal inis agyan dhahay. Bisayfin seefa gacmo ka haysadan dhahay macna. Malaa'igta may gacmo ka haysateena seef ya gacmo ka haysadan. Seefa gacmo ka haysada macna. Biaydihumaa kulli, biaydihumaa gacmoosha kulli seefa ka haysada. Alharaabu dad oo dagaal injeeda oo dagaal inis diyaariya ama ee macna. Faqultu nabigu markaasa may dhahay, man haulaa yaa akhiya Jibriil, walaalo may malaa'igyaalkan oo kulligeena macna oo seef gacanta ka haysada oo dagaal inis diyaariya ay ahay dhahay. Jibriil, nabigu markaas saas dhahay. Qaala Jibriil markaasa may dhahay, haulaa'i kuwan min almalaa'ikati malaa'igyaal way, min almalaa'ikati malaa'ig way, almalaa'ikatu malaa'ig way, khalqahum Allahu Ilaahay abuuri dhahay, khalqahum Allahu ta'ala Ilaahay an tarbiya ama abuuri linasrati alislaamiya. Malaa'igyaalkan oo wal harban jeedan wal amal ee seef haysadan ma Ilaahay diyaari linasrati alislaamiya. Bini'aadanka naxariistiyo le in iyo ka shaqeeyan saasa Ilaahay macnaa oo an diyaari. Saas unja yaa Ilaahay linasrati alislaamiya yaa Ilaahay diyaari ilaa yowm alqiyaamati laka deero macna malaa'igtaas ilaa yowm alqiyaamati laka deero naxariista muslimiinta ka shaqeeya macna. Wara'aytu rasuulka may aragay dhahay fiihaa fi samaa'i thaaniyati samada lamaad dhatiya may ka aragay dhahay shaawayni lama shaawa ka aragay dhahay mutashabihayni wan haal inis akyan yaa ka aragay dhahay. Faqultu nabigu markaasa may dhahay, faqultu nabigu markaasa may dhahay, man haulaa'i yaa Jibriil walaalkeeyo yaa dhahay. Lamadan shaab oo wan haal inis shabahayan may an man haulaa'i yaa akhi Jibriilow. Shaabyaalka ay ahay lamadan shaab wan inis shabahayan ay ahaayeen yaa dhahay macna. Nabigaasaa dhahay Jibriil ay warsaday. Faqultu nabigu markaasa may dhahay, ey ahaduhumaa, ahadyo miya, ey ahaduhumaa, ahadyo miya, Abaa Yaxya way dhahay, ninkii kooway may dhahay Abaa Yaxya ibnu Zakariya, Zakariya wiilshee way macna. Abaa Yaxya ibnu Zakariya way kila koobad abastaari. Abaa wiilshee waa dhahay. Wa aakhiruhaa kan lamayna Ciisa ibnu Maryama waa dhahay macna.
Ciisa ibnu Maryama way kan lamaadne lamada shaabad aragayti ki kooway awaa Yaxya wiilshe waay ibnu Zakariya, kan lamaadne Ciisa ibnu Maryama way dhay, maana Ciisa ibnu Maryama way, Ciisa ibnu Maryama way dhay. Calayhimaa lamadiyoba assalaamu salaam dhay, minhumaa lamadiyoba, wasallamtu salaame calayhimaa lamadiyoba, fadanowtu waan dhobaaday dhay rasuulka lamadiyoba aan dhobaaday, minhumaa lamadiyoba, wasallamtu wasalaame, wasallamtu salaame dhay calayhimaa lamadiyoba salaame, farudda iiso eliya dhay calayhi asalaam, salaama iiso eliya dhay. Amaa Ciisa miya, Nabi Ciisa miya, haa, Nabi Ciisa miya he, annahu usugu saddu daboolase ashacru tintis, ashacru tintis, jamiicul wajhi, jamiicul wajhi daboolase dhay. Nabi Ciisa tintis dhan may ka arag dhay, jamiicul wajhi wajishe dhan daboolase dhay. Jamiicul wajhi wajishe dhan daboolase dhay. Jamiicul wajhi wajishe daboolase dhay. Abyallu loonjana, abyallu loonjana, ma'ana gaduuda ka dhehe, ma'ana allawn abyallu gaduud, allawnu loonja mushriban gaduud iyo caddaan, mushriban iya ko gaduud iyo caddaan iska dheehanya dhahay. Wa himratu gaduud iyo caddaan, gaduud iyo caddaan iska dheehanya dhahay loonja. Wa amaa Yahya miya, Nabi Yahya miya, haa, Nabi Yahya miya, Nabi Yahya. Wa amaa Yahya, fara'aytu may ka aragay dhahay, calaa wajhi wajishe, aktharu khashuuya wajishe ka aragay dhahay, Nabi Yahya wajishe may ka aktharu khashuuya ka aragay dhahay. Aktharu khashuuya ka aragay dhahay. Falaysta. Fasallamtu salaame dhahay calayhi usugu, farudda iiso, fasallamtu salaame dhahay calayhi usugu macna, farudda iiso eli dhahay, asalaam salaama iiso eli. Waxaana ani may inku du'aayay bikaraamati karaami inku du'aay dhahay, min Rabbi, min Rabbi karaamada oo min Rabbi, Rabbi hagsha ka koy ka ahaati ya inku du'aay dhahay. Rabbi hagsha ahaati inku du'aay dhahay. Wa qaala may dhahay, abshir ka bishaarayso yaa Muhammad, abshir ka bishaarayso yaa Muhammad yaa i dhahay. Anna Rabbi, faqultu rasuulka markaasa may dhahay, alhamdu mahad wa shukru shukru, thumma shukru mahad wa shukru, alhamdu mahad wa shukru iya anina macna alhamdu mahad iyo wal shukru iyo adin fiika adi agta ahaada dhahay. Thumma fadanowtu, thumma bacdi shay fadamanii, thumma bacdi shay qadamanii iyo hormarsii dhahay. Jibriil, walaalkay Jibriil i hormarsii dhahay. Calayhi salaatu wasalaam, walaalkay Jibriil i hormarsii dhahay, calayhi salaatu wasalaam. Wasallaytu dukiisii dhahay. Bihimul malaa'ikatu, malaa'igta dukiisii dhahay. Calaa millati Ibraahiima iya ku dukiisii dhahay. Nabiga markaas ma dhahay diinta weli ma dhiso siina diinta Nabi Ibraahim ku dukiisii dhahay, Ibraahim alkhaliil calayhi salaatu wasalaam. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رأينا مثل مولانا محمد أحسن الخلق خاتم الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ما رأينا مثل مولانا محمد أحسن الخلق خاتم الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
نسألك في علاك وقد حال سوى منك دونه وثناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وإذا سخر إله أناسا لسيد فإنه سعداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وإذا سخر إله أناسا لسيد فإنه سعداء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم الكرماء.
صل وسلم ويكرم وزد وبارك عليه. الفاتحة وفرا مع الوالدين.
Faatixa, dembigeena dadka waalidiinteena Allah isku dhaafo. Faatixa.
Jazakum Allahu khayran. Weli insha Allahu tacaala sanadii labaad, sanadii saddexaad hadda marka maroyna, insha Allahu tacaala waana la soo koobkoobi doonaa ba Alla subxaana wa tacaala qadaro.
Between the heaven, from the earth all the way to the heavens, and the width. He, just for a summary, he said, I mean, the quote is the distance between each heaven from the first to the seventh is almost, it's 500 years of travel. That is like you walking for 500 years. That is just going to get you to the first heaven. Keep that in mind. 500 years. That is how long it takes just to get to the first heaven. Okay? So the earth to the first heaven is 500 years. And then anything for, you know, you go from the second heaven to the third heaven, that's another 500 years of walking. Third to the fourth, fourth to the fifth, and so on. So in total, just to summarize that, from the earth to the seventh heaven, it would take 3,500 years of travel. That is if done in human terms. But as you guys remember earlier, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and he is on this Buraq, right? This is the animal that is helping him get through there quicker, so that he does not have to travel for 3,500 years. So when the Prophet sallallahu alaihi wasallam got to the first heaven, Angel Jibril knocked on the door. Angel Jibril knocked on the first heaven door, and the angels asked Angel Jibril, "Who is with you?" Keep this in mind. The angels, for whatever reason, they realized that though is Angel Jibril, there's someone with them. The angel Jibril replied, "It is Jibril, and I have Muhammad sallallahu alaihi wasallam with me." The angels then asked, "Has he been sent?" Meaning, is he invited by Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah, look at this. The angels are asking, has the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam been invited to come up here by our Lord? Subhanallah. When the Prophet, and of course Jibril said, "Of course, yes." And that's when the angels opened the door. So keep this in mind, just elaborating more, something we can learn. When someone comes to your house, someone comes, knocks on your door, the first question you should be asking is, "Who are you?" This is a lesson we can learn just from this. Who are you? Who is with you? And then, of course, that's when you let the person in. So now, alhamdulillah, when the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam entered the first heaven during the Miraj, he saw many, many, many incredible things, including angels in prostration, three rivers. Two of those rivers were visible, and there was one hidden river named Al-Kawthar. So eventually we will be talking about that, inshallah. So, but the Prophet sallallahu alaihi wasallam entered the first heaven, he saw many angels bowing and prostrated, some in ruku and sujood. These angels have been worshiping Allah subhanahu wa ta'ala since like this. They've been in this position since the day they were created, and they will be in this position until the day of Judgment Day. Now, my dear brothers and sisters, imagine if I just asked you, one of you guys, to stand here in ruku or in sujood for 5 minutes. Can you even do it? You'll be complaining, "My back hurts. Oh, I'm tired. Oh, I'm running to this." But imagine the angels who have been created way before you, that are in ruku, in sujood, who are praying, bow down to their Lord till this day, subhanallah. So keep that in mind. So alhamdulillah, this is something that teaches us the importance, right? So alhamdulillah, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam saw this, someone was standing in qiyam, some in ruku, and some in sujood, they will be in this position forever. Angel Jibril told the Prophet sallallahu alaihi wasallam, these angels never get tired. They only worship Allah. This showed the Prophet sallallahu alaihi wasallam how great Allah subhanahu wa ta'ala is, and the heavens are filled with angels who will always remember him. So my dear brothers and sisters, if you choose not to follow the commands of Allah subhanahu wa ta'ala, best believe Allah doesn't need you. We need Allah. Allah subhanahu wa ta'ala already has angels who are in sujood to him in every day. But if you refuse to do your five daily prayers, you're hurting yourself. Be made of two opposite things.
This angel is made out of fire. Half of his body is fire, and the other half is ice, subhanallah. The fire represents strength and power, and the ice represents the coolness and the calmness. This angel, as Maalim Muhammad told you guys also earlier today, has 1,000 face. Can you imagine? This is just one angel who has 1,000 face, 1,000 eyes, 1,000 mouth, and speaks 1,000 languages. And keep this in mind. Look at this creation. This is the same angel whose body is half ice and half fire. So it is not mixing. It is not cooling. This is the miracle of Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. So as the Prophet sallallahu alaihi wasallam, we're still in the first heaven, right? The Prophet sallallahu alaihi wasallam continued his journey. He saw three beautiful rivers flowing. Two rivers that were visible and one that was hidden. So he asked Angel Jibril, which is his teacher, about them. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "What are these rivers?" Jibril said, "These are the Nile River, and then the second one was the Euphrates River. These are two famous rivers on earth. The Nile is in Africa, and then the other one is in Middle East." This means that these rivers were special gifts from Allah subhanahu wa ta'ala from the world, giving water and life to the people, subhanallah. So now we're going to that hidden, right? There the Prophet sallallahu alaihi wasallam saw a third river, but this one was different. Jibril alayhi salam told him, "This river is Al-Kawthar, a river given to you by your creator, Allah subhanahu wa ta'ala." Takbir. So in Surah Al-Kawthar, Allah subhanahu wa ta'ala, ba'du a'udhu billahi minash shaitanir rajim, he says, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-Kawthar. Just in that ayah, Allah subhanahu wa ta'ala is describing, right? This means indeed, we have granted you, O Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in abundant goodness. This Kawthar, this river, Al-Kawthar, is a special river in paradise, in Jannah. It is described as being whiter than milk, sweeter than honey, and smells better than musk. May Allah subhanahu wa ta'ala make us among those people who drink out of this river. Ameen. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam later told his companions that on the day of Judgment Day, his followers, keep this in mind, I just made the dua and we all said Allah, Ameen, right? His followers will drink from the Al-Kawthar water, and whoever drinks from this, that person will never feel thirsty again. We drink water of bottle within 2 minutes, 5 minutes, 1 hour, 2 hours, we're looking for a second one. But you drink this once, you will never feel thirst again. Lessons that we can learn from the first heaven, my dear brothers and sisters. I mentioned this earlier. The angels never stop worshiping Allah subhanahu wa ta'ala. So there, my dear brothers and sisters, my beloved brothers and sisters, this reminds of the importance of prayer and our devotion. This reminds us of how we need to be closer to Allah subhanahu wa ta'ala and worship Him, right? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Allah subhanahu wa ta'ala created jinn and humankind, nothing except to worship them, right? I said earlier, if you choose not to worship Allah subhanahu wa ta'ala, best believe there are angels who are created who are gonna get the job done, okay? So alhamdulillah, Al-Kawthar is a gift for the Prophet sallallahu alaihi wasallam. It is a sign of Allah's love for him and his ummah, the Muslim community, showing that those who follow him will receive the great rewards in Jannah. May Allah subhanahu wa ta'ala make us among those people who drink this from this river, inshallah. Ameen. My dear brothers and sisters, now I'm going to go on to this quick summary of the second heaven, inshallah. So when the Prophet sallallahu alaihi wasallam reached the second heaven, he was welcomed by angels, and the Jibril, again, he knocked on the door. The angels asked, "Who was there?" When they heard it was Jibril with Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they opened the door. The Prophet sallallahu alaihi wasallam met at the second heaven Prophet Yahya alayhi salam and Prophet Isa alayhi salam. So those who don't know, Prophet Yahya is the son of Prophet Zakaria alayhi salam. And he is known for being very pure and strong in his faith. He was a prophet who was sent to guide the children of Israel to the right path. He is highly respected in his devotion and his closeness to Allah subhanahu wa ta'ala. As we all know, Prophet Isa, he is the son of Maryam. Okay? So, alhamdulillah, as you get these, for those folks, he is the son. As they say, Jesus, right? He is the son of God? Nah. We believe that he's a prophet and he is the son of Maryam alayhi salam, okay? So alhamdulillah, Prophet Isa alayhi salam, he performed many miracles such as healing the sick and raising the dead. He was sent to guide people. So what happened? You may be asking, what happened when these prophets met? Both prophets, Prophet Yahya and Prophet Isa alayhi salam, welcomed the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam warmly, and they were so happy, very happy to see the Habib, right? They were so happy to see the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So they both prayed for the Prophet sallallahu alaihi wasallam and make dua for his success. Okay? So just to touch on the importance of the meeting. Meeting Prophet Yahya and Prophet Isa in the second heaven was significant because it showed that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a part of the same line of the Prophet sent by Allah subhanahu wa ta'ala to guide humanity. That is all of us. All these prophets have been sent to guide all of us, right? Alhamdulillah. Now going into a quick summary, I'm going to get ahead, but Malim Muhammad is going to interpret it in Af Maay shortly. I'm going to go into the third heaven for you guys, inshallah. So, in the third heaven, same thing. 500 years. Remember what I said? They climb up to the third heaven. The Prophet sallallahu alaihi wasallam saw an angel that had green flags. The Prophet asked, "Who are they?" Jibril alayhi salam responded, "Those are the angels responsible for the Qiyamul Layl." So those are your late night prayers. And he even said, these are the angels who go around during the month of Ramadan, and they go around the people who are doing good, just like right now. Believe it or not, you don't see them, but we have angels surrounding us. When we gather for halaqah, good gatherings, there's always angels here who are taking and giving us credit, alhamdulillah, and they report back to Allah subhanahu wa ta'ala. So he met, I mean, it just again through his journey, the angels of Qiyamah, right? He met Israfil, who is also the angel that blows what? Who is Israfil? Israfil. Who is that? The angel that blows what? Who is that? What is his job? What does Prophet Angel Israfil do? Blows the horn, and what happens when he blows the horn? Takbir. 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 Well said, Abu Bakr. Jazakallah khair. Barakallahu feekum for that. Alhamdulillah. So these are the angels of Ramadan. So when you are fasting, praying, just keep in mind the Prophet sallallahu alaihi wasallam met those angels who are watching and taking care of all these good deeds for you, right? And then alhamdulillah, as they continued, the Prophet sallallahu alaihi wasallam saw an old man and a youth. Jibril said, Dawood, that was Prophet Dawood. That was the old man is Prophet Dawood. And then the young man is Prophet Sulaiman. So now the question is, actually, not even a question, alhamdulillah. So Jibril said now, told the Prophet sallallahu alaihi wasallam, the old guy that you just saw is Prophet Dawood. And then the youth, that is Prophet Sulaiman, who is Dawood's son. So alhamdulillah, these two prophets made dua for him for his success. So now the Prophet continued walking through his journey. As he was going through, he saw another youth, which was Prophet Yusuf alayhi salam. They greeted each other warmly, happy. They're very happy to see. And he made dua for our beloved Prophet sallallahu alayhi wasallam. So I'm gonna stop right here, inshallah. Malim Muhammad.
محمد رسولنا رحمة للعالمين. محمد رسولنا رحمة للعالمين.
للعالمين.
محمد رسول الله رحمة للعالمين.
محمد رسول الله رحمة للعالمين.
محمد رسول الله رحمة للعالمين.
اللهم صل وسلم وشرف وكرم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
اللهم بشفاعته واسقنا بيده الشريف يا ذا الجلال والإكرام. فاتحة.
اللهم صل على وسلم. ثم صعدنا, korni wa dhahi waay, في أسرع من طرفة العين, wal ilbiriqsi ka degdeg badan ku korni waay. عينها وبينها بين السماء الثالثة وبين السماء الثانية 500 عام, 500 sano lan dareere waay. وسمكها, bilirjena مثل ذلك, saas oo kale bilirjena 500 sano lan dareere waay. فطرق, qaray way Jibriil عليه الصلاة والسلام بابها, باب السماء الثالثة, samid saddexaad baabje oo kowi way. فقالوا, malaa'igta may dhatay, من هذا, kan ay ahaay way. قال جبريل عليه الصلاة والسلام, قالوا, malaa'igta may, قالوا, anaga Jibriil wa dhahi way. قالوا وما الملائكة, malaa'igta may ka goolay? قال معك ay ahaay dhati horta. معك ay ahaay? قال may ka goolay محمد صلى الله عليه وسلم, Muhammad ciila jire. قالوا, malaa'igta may dhatay, مرحبا بك, adigi, وبمن, qof, معك, macagaada ahaadeba soo dhowaada wa ka jirto way. ففتحوا, lanoo furi wa dhahi way, الباب, baabka samid saddexaad lanoo furi. فدخلناها, samidii galni wa dhahi. فإذا, waqtigaas, هي سماء, samid wa dhahi, من نحاس, samid saddexaad naxaas ya ka samaysanto way. يقال, may lanku goole, لها, samid saddexaad maqaajiya مزينة, muzayani la dhehe way. ورأيت, may aragi dhahay rasuulka عليه الصلاة والسلام, فيها, samid saddexaad dhatiye, ملائكة, malaa'iga aragi wa dhahi way. معهم, malaa'igtaasay macjona may ahaaday الألوية, calan iyo wadadan way. Calankaas day خضراء, khalarun calan aqaara wadadan way. فقلت, rasuulka may ku gooley, من هؤلاء Jibriilow, yaa Jibriil, malaa'igtan ay ahayti way. فقال, may ku goolay Jibriil, هؤلاء ملائكة, malaa'ikatu ليلة القدر, hamiinka Laylatulqadirka malaa'igtis way. Iyo وشهر رمضان, bisha Ramadaan malaa'igtii way. يطلبون, may dhalawaayana, مجالس الذكر, Ilaahay maqaajo meeli laku husaw, meeli oo shay kheer e lakahaayi la wadiyaayan, walkal man dareerayan way. Iyo ومجالس الشهداء, dadki shuhadaada oo majaalisjo wadiyaayan way. Iyo وجماعة, jameecadiya wadiyaayan way, dadki jameecayan iyo wadiyaayan way, oo dukudoya ama dikriyo ama shay kheer e haayan. ويسلمون, salaamayan way, على أهل صلاة الليل, dadki haweenkii kalbartanjasan kahaayan, 7 saac ilaa 8 saac kahaayan, oo salaadu leelku dukudaayan, dadkaasa weydiyaayan way. ورأيت, may aragi dhahay rasuulka, فيها, samid saddexaad dhatiya, شياخ, sheekha aragi wa dhahi way. Iyo وشابا, sheekh iyo shaaba aragi wa dhahi way. فقلت, rasuulka عليه الصلاة والسلام may dhahay, من هذا, kan ay ahaay way, يا أخي جبريل, walaalkay Jibriilow, ay ahaay way. فقال, may ku goolay, kan داود, Nabiyullaahi Daawuud, iyo وسليمان, Nabiyullaahi Sulaymaan, عليهما, lamadiyo wa dhahay way, عليهما, undhowaa way dhahay way, السلام, salaam, أذن, undhowaadiya dhahay rasuulka عليه الصلاة والسلام, منهما, lamadiyo. والسلام, salaam yo dhahay, عليهما, lamadiyo. فدنوت, dhowaadi way. منهما وسلمت, salaami wa dhahay, عليهما. فردا, si ingeliyan dhahay, علي, aniga korkay, السلام, salaantiya si ingeliyan way, salaantiya oo qaaden, salaantiisa oo eliyan. وهنآني, oo farax geliyan wa dhahay, بالكرامة, karaamiya inka boowaawiyan way. Karaamadaasi oo من ربي, Rabbigay agtiska ahaati. وقالا, may dhaheena, لي, aniga, أبشر, bishaarayso, يا محمد, Muhammadu, فالخير, kheer, فيك, adi kiin sugnaadi, iyo وفي أمتك, kheer ya siin sugnaadi, bishaarayso yaa Muhammadu. إلى يوم القيامة, saacadi saacad يوم القيامة inti laka deero.
Wa nadartu, fiiri wa dhahay waay, fa idaa waqtigaasay baynahumaa, lamadaas maa beenjo, ghulaamun, wiil iya ku sugnaaday. Wiilkaas day jaalisun fadhiyo wa dhahay wiilkii calaa kursiyyin, kursi oo min nuurin, nuur ee ka fadhiyo way. Waqad ashraqa, may ku goxonye, nuurun, nuur iya ku goxe wa dhahay. Waqad ashraqa, may ku goxe, nuurun, nuurun, nuura ku goxe way, min wajhihi, wajije ghulaamkii oo ilmihii yaraaye. Wa suuratuhu, suuradis may ete, kalqamari laylatil badri, suuradis may un nuure bil 14 roogta amal anku nuure way ninkaas. Faqultu, may ku goolay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, man haada shaabu, shaabkan ay ahaawe, yaa akhi ya Jibriil, walaalkay Jibriilow? Qaala, may ku goolay Jibriil calayhi asalaatu wasalaam, haadaa kan Yuusuf waaye, Nabiyullaahi Yuusuf way, ibnu Yacquub, Yacquub ininje way. Fadalahu Llaahu, Ilaahay may ka fadalay, bilxusni, wanaag dhammaantiisa ka fadali, ay wa jamaalin, jamaal iya ka fadali way. Kamaa sidii aflalu anka fadlo badanta waa dhahi waay alqamara bili calaa jamiici alkawaakibi, hidigo dhammaan sidi anka fadlo badantiya Nabiyullaahi Yuusuf nuunya saas anka fadlo badiy way. Fadanawtu, may dhahay, ndhowaaw, minhu, iyo higye ndhowaadi. Wasallamtu, salaami, calayhi, korjo. Faradda calaya, aniga korkay salaama siin iliyo ma dhahi waaye. Faradda calaya salaamu, salaama siin iliyo. Wa acnaanii, inka boowaawiyo ma dhahi, bilkaraamati, karaamadaas day min Rabbi, Rabbigay ehdiya ka ahaatay. Rabbigii caza wajalla, caza oo qaalib ee wa dhahi, wajalla wiinan badin. Wa qaala, may ku goolay, lii bishaarayso, marxaban, soo dhowaaw, biakhi saalixin, walaalkay wanaagsaniyow soo dhowaaw. Wa nabiyu naasixun, nabigii nasiixad badanaayow soo dhowaaw. Wasdafatul malaa'ikatu, malaa'igta safati wa dhahay, safuufan safuufan safati way. Waqaddamanii, hormariyo wa dhahay Jibriil calayhi asalaatu wasalaam. Fasallaytu, tushiisii ay dhahay, bihimul malaa'ikatu, malaa'igtaas, rak'atayni, lama raka, calaa millati Ibraahim, diinti Nabiyullaahi Ibraahim eta ku dushiisii, khaliilullaahi Ilaahay oolaaje ayo ku dukiisii oo dhahay calayhi asalaatu wasalaam. نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا
أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام.
يا رب صل على محمد نبينا
أشرف الأنام. تلك الرؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا
أشرف الأنام. لما رأيت به يقينا فزدت صحة بابتسام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف
الأنام. وزاد شوقي واشتياقي وذاك في الله يا مرام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
اللهم صل وسلم وكرم وزد وبارك عليه. الفاتحة إلى حضرة شفيع النور محمد مصطفى.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى marka adiga inta may ka galaane samadii oo afaraad, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Samada oo maar soo dareer. Samada markaan oo afaraad may markaan laka helay qofkii si fasan dhugunsudo, waxyaaladii marka malakul mowt marka shaqadiis dhan lakala hele. Alayhi salaatu wasalaam. Marka may dhe qaabkii kinka qaadaw, qaabkii marka ankasaw, ajalada haddii la deero, si marka adigi marka adi laka kasaw, kulli marka hadda lakiin sheegay. Dhegooga laakiin iska furo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay indiidna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله خيرا. ثم markaasay kadib sacidnaa iyo aan korne Ilaa samaa'i raabicati, samada afaray ayaan kornay, fii asraci, walka degdeg badan, min darfati caynin, marka adig ilbiriqsi walka degdeg badan ayaan korni. Wa baynahaa, beenshe, wa bayna asamaa'i athaaniyati, marka adiga tii lamay iyo tii saddexay dhatiyo, 500 caamin, 500 sano iyo lan dareere, wa sumkuhaa, bilacshana, mithla daalika, sidaas amaleetay way. Fadaraqa, iyo garaaci, Jibriila, Jibriil iyo garaaci, baabahaa, ilbaabshe marka iyo garaaci. Faqaaluu, markaan adig malaa'igtii gudaha ka jiran may dhaheena: Man haadaa, ay wa ad? Qaala, may dhahay asagana: Jibriilu, ana Jibriil waya dhahi. Qaaluu, iyona may dhaheena: Waman macaka, ay kiila jira? Markaas marka may dhahay usuna, qaala, may dhahay asagana markan Jibriil iyo koodoya: Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam, naxariisi nabadgelyo korsha awaaweelo, iyo markan adiga may dhahay iyo ila jira dhahay. Qaaluu, iyaguna may dhaheena dadkii oo furaaga haayo oo afaraad eta iyo marka may dhaheena: Marxaban, soo dhawaaw, bika, adiga ada Jibriil eta soo dhawaaw, wa biman macaka, adiga qofka keeli jirab soo dhawaada. Fafataxuu, yana nin furi, lanaa, anaga, albaaba, ilbaabkii yana nin furi. Fadakhalnaa, iyo galni, haa, samadiya galni. Faidaa, waqtigaasay, hiya iina samaa'un, samad way, min fidatin, oo qalan laka sameeyey oo marka adiga baydaa oo cadanya, yuqaalu, marka may la dhehe, lahaa iida, biidni Illaahi tacaala. Adigoo markan oo fariid ati markan inka baxaas biidni Illaahi tacaala. Marka kin kudhungna hadalka. Wara'aytu, may aragi dhahi, fiihaa, markan samada afaray dhatiya, min cajaa'ibi Rabbii, ijaacabtii marka Ilaahayga iyo aragi dhahi, caza qaalib ahaay, wajalla oo wiinaay, asnaafan, sinfiyaalo oo noocyaalo, min almalaa'ikati, oo malaa'ig ah. Ra'aytu, iyo may aragay, rajulan, rajul iyo aragay, wajhu, marka adiga rajulan, rajul, calaa wajhihi, markan wejishe, markan saaqidun ka dhidhiyaw, nuurun, marka nuur ka dhiyaw, walahu, marka dhinaankasi ama qofkas us aragi nabiga, qalbun, qalbi iyo an sugunya, oo khaashican, khashuuc badan iyo an sugunya. Faqultu, markaasa may dhahay, nabiga weydiyoy, ayna weydiyoy Jibriil: Man haadaa, ay waada, yaa akhii, yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow? Qaala, markaasa may dhahay: Haadaa kan akhuuka, walaalkaa way, Idriisa, Nabilaahi Idriis calayhi salaam. Markan aya way marka ninkaanay, markan asaga rafacahu Llahi, Ilaahay an korweeli, makaanan caliyan, makaan oo makaan kor ay iyo Ilaahay markan adiga an korweeli, adna un dhowaaw, minhu asaga marka Idriis un dhowaaw iyo la dhahay. Ay dhahoy Jibriil la dhahoy. Ay laku marka adiga markan laku wada Nabi Maxamed. Ay lan seedoya Idriis calayhi salaatu wasalaam. Qaabkaas markaan fahma insha Allah hadalka. Sin ku dhungna insha Allahu tacaala. Adna un dhowaaw asaga hegsha, minhu asaga wasallam salaam, fadanowtu iyaan dhowaadi, minhu asaga markaan Idriis iyaan dhowaadi, wasallamtu iyo salaami dhahay, calayhi markaan korshees markaan Idriis iyo salaami, faradda maysi ignagay, calaya korkay, assalaama salaam iyo si ignagi. Salaam iyo markaan si ignagi, wastakfiru marka iyo ing dembi dhaaf dhalabi, lii markaan adig wastakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, aniga marka lii aniga, wali ummatii iyo ummaday oo isin ata markaan iya, markaan adiga markaan dhalabi dhahay, markaan adiga. Tuma markaasi kadib nabiga kooday an may aragi dhahay nabiga, malakan malaa'ig cadiiman oo wiin iyo aragi, khalqatahu aragt marka adiga abuuristis, walmandar iyo demidisna eed iyo dantaranta, qad xaqiiqo way, doogi oo malakulmooda bilaawday sifas marka dhowaa un furo. Qad xaqiiqo, marka macnaa likin sheega marka adiga kowti. Waayahay, qad xaqiiqo way, balagad may deertay, malaa'igas us aragi waya, may deertay, qadamaahu lugooshe, taquumul arli saabicata markan adiga, todobada arla hoostiya iyo lugooshe jiran. Malakulmood ayaa todobada ar hor marka adiga hoostiya iyo lugooshaba jira. Haya, markaasi marka adiga wara'suhu madashana taxtul carshi, marka adiga carshiga hoostis iyo yaala, samada yaala, kuwaranba dheer intis kuwaranba. Malakulmood dheeraantiisa lakiin sheego ogow ya. Wahuwa asaga marka adiga malaa'iga jaalisun ka fadhiya calaa kursiyin kursi min nuurin oo nuur eh, walmalaa'ikatu malaa'igtina bayna yadayhi marka hortis ahaati, wa can yamiinihi dhinac marka midigna, marka adig waqtigaasay, wa can shimaalihi marka iyo dhinac marka bidaxbo, yantadiruuna may sugaayana amrullahi Ilaahay amarshe iyo sugaayan. Ha, Ilaahay amarshe iyo sugaayan way waqtigaasi. Caza qaalib ahaay, wajalla wiinaay, wa can yamiinihi dhinac marka midig may ka ahaatay, lawxun loox iyo ka ahaadi, loox wiin macnaa marka adiga, oo marka iyo meela ahaadi. Ha, malakulmood marka loox iyo marka dhisha saas an yaala. Wa can shimaalihi dhinac markan bidaxna, shajaratun geed wiin marka cadiimatun oo wiin aya iyo agtis yaala, ilaa annahu asaga lam yalxaq ebashe mogoshonna, abadan ebashe mogoshonna. Malakulmood ebashe mogoshonna baus. Us mar walba dhirfin ila us. Ahey, marka adiga marka Allah ni mootiyo maalintayna insha Allah. Maalintii dhimashadayna koyta Ilaahay Allah ninka nin fududaayo. Yantadiruuna marka macnaha waqtigaas lam yalxaq mogoshonna abadan korshe welshe. Faqultu markaasa may dhahay, yaa akhii yaa Jibriil, walaalkay Jibriilow, man haadaa ay wa kan Ila nabiga ma kasooy, malagan us aragi oo saa an dheeri oo marka geedkan haysida, looxgan haysida, ay way iyalay waqtigaasi. Markaasi marka qaala Jibriil, Jibriil usun may dhahay, haadaa kan, fiiri marka intii u shaqabado fiiriya, haadaa kan haazimu laddaati, kii macmacaanka gooya way. Ninka mayaado ile may aragaase marka hooba jooga ka dhii dheegasaa, hooba dhimidi ba us. Hahey, markaan dhah marka adiga markan haazimu laddaat, kan markan kii macmacaanka gooya way koo. Hadda nabiga lan sheego ninkan ninkii ay. Wa mufariqu ljamaacaati, jameecada kii shalbiya way kan. Hahey, wa mukharibu lbuyuuti, minimyaalka iyo dudumiye kan. Hal qofood haddii mininkaas ku nool yahay, qofkaas nafka qaadado ma dumna mininka. Sida way shaqadiis way ninkaasi. Ahey, waduuri saryayaalka iyo dudumiye, meel qofood sar lahayd oo sar ka taban. Hal mar haddii iyo dhimadan samarti markan sarti markan durti. Waayahay. Wa mucamiru lqubuuri, qabriyaalka iyo marka camire ninkan. Qabriyaalka ma aragnay marka adig. Haligii iyo ahaayeen geega meega ayan. Sanad dambe see haligi ayan fiiri. La camiro haay marka hoola dareerta markaasi. Ha, ninkan usuway ninkan, wayumatimu, wamuyatimu, kii markan adiga oo yatiinka dhika way, alatfaala dhaloo yariska yatiinka dhika, agoonga ka dhika. Aawkii marka adiga saanta dadaal hoob lo waayba, aaw dhinaagi may nagadan, agoonga nagadan. Usuway kan iya la dhahoy. Wa murammilu markaa nisaa'i, naagyaalka kii markan adiga oo ansaaro way may dheh marka adiga oo, markaas adiga markan oo asay markan ansaaro way. Ahey, marka migalka haddii dhimida, naagta may dhahaasa, ana marka adiga meel dheh asaga kore dhahaasa. Sidaas ninkan usuway la dhahoy, nabiga la sheego waxaan, makasooy had isaga, macnaha waxaan la sheego hay. Waa yahay, wa mufajicu laxbaabi, lamid qofood kii isjecelyan, kii markan oo fajac geliya way, macnaha welwel geliya, gadaada ma soo dhex galeen, lamad qofood isjecelyan, hal qof qaadeba. Qofku may kale saaxiibkee dhimidya kale, ilan hooba marka usba daf. Ahey, marka ninka marka hoolis dareerta way, marka Allahumma marka Ilaahay, Allahumma yassir, marka Ilaahay nin fududayo, insha Allah. Wa muqalliqul abwaab, marka ada abwaab, marka waqtigaas marka adiga iridyaalka ninki hira way. Ha, marka minin marka adiga lama qofood ku noolo, mee qofood hata famil usugo eeta, oo gaari hal mar gaw siya iyo dhammaanteed marka dhimidaan. Marka eridas may ka dhiyaa, eridi marka hirmaasa. Bas way marka adiga dadkan la degaga marka hadhowti. Ninkan usuway la dhahoy, waa yahay. Wa musawidu marka adiga actaabi, marka adiga marka macnaa marka waqtigaas irido marka adiga dirsanyaalka kii marka madoobaya way, waqaadifu shabaab. Ada marka may dhahoyte, marka aan dhalinyaro ay ma dhimado soo ma, kii kooya ki dafele us. Marka wa mukhadifu marka wa marka tamay waqaadifu shabaab la dhehe. Macnaa may dafe marka adiga meel dhalinyarta ninkii dafa way la dhehe ninka. Usila sheegoy. Haadaa kan hadda magaasha lan sheegoy. Malakul mowt, malakul mowt hadda lan sheegoy, fiiri. Geega dhan shaqadii uu sameeyo la sheegi, la sheegi, hadda magaasha ba gacanta la saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahey, Azraa'iil, Azraa'iil, us magaasha ko, ogow, Azraa'iil la dhahay, ogow. Malakul mowt marka ada naanees ogow. Ha. Markaas marka fa huwa asaga, wa maaliku, maaliku, khaazinu naari, furhayi oo naarta. Laa yalxaqaani ma gosholna, abadan ebashoba ma gosholna iyo. Markaas nabigu meel ka dhahay, odna on dhawaaw ninkan, ha markan malaa'iga on dhawaaw, minhu asaga wasallam salaam, calayhi korshe salaam, fadanawtu iyaan dhawaadi, minhu asaga salaami, wasallamtu iya, minhu asaga, wasallamtu iya salaami, calayhi korshe iya salaami, falam yurid. Marka maba soo nagnaba, marka markii la salaami malakul mowt, salaantiiba ma soo nagnaba ninka. Dhirfinya ba us. Ha, nin dhirfinya may soo naga us. Ha, malakul mowt usuba dhirfinya may soo naga way. Markaasa Jibriil ila jiray soo ma? Markaasa may dhahay, falam marka, falam marka adiga yurid ma soo nagna. Calayhi marka asalaam, salaam in sana nabiga dhahoy. Faqaala lahu Jibriil, Jibriil markaasa may dhahay, lima lam turid, may markan san nag wayti, calaa sayidi lkhalqi, sayidkii khalqiga ahay maysan ka nag wayti salaanta, maysan ka nag wayti, si walan jiro, ay kooday Jibriil ila koodoy. Ahey, macnaa, inta ninka makasoyna nabiga ay moogsanyoos. Oo samay ninkii ba arago bas marka adiga, marka bini aadamka caadi leh, ay nabigana ay moogsanyo. Waayahay, lima lam turid maysan ka nag wayti, assalaama salaanta, calaa sayidi lkhalqi, sayidkii khalqiga ahay maysan ka naga wayti, wa xabiibul xaqi, xabiibka oo xaqa ahay maysan ka naga wayti. Falamaa markii samica usu dheegi, malakul mowt usu dheegi, kalaama akhiija marka kalaama Jibriil, Jibriil hadalshay markii usu dheegi. Haya, may sameeyey? Watabata, wataba iya sugnaadi, qaa'iman hoogsidi markaasay, waradda markaasa may nagay, calayhi salaam, salaanta markaasa nagay. Ilan koobtay makasaana nabiga, markaasa lan sheegay, ninka marka sayidka Ilaahay buway, haddaad dhegoogaad ka dheegta, geed kiilo rooga, may salaanta kanag wayto. Markaasa markaan salaami, falamaa marka samic, marka watabat, markaan salaami, waradda markaan sanagi, assalaama salaam iya sonagi, wa hunaani iya oo buuhi, bilkaraamati karaama iya oo buuhi, Min rabbii, Rabbigay hagsha ka ahaati. Markaasa waqaala, markaasa may dhahay, usi dhahoya malkulmood markan furfurmo galidkoo gadan. Ahey, hadda markan aday dhirfinay, hadda marka nabi weyna ay ogaadi ninkan. Waqaala, markaasa may dhahay, ya marka abshir, markaan bishaarayso, markaasa may dhahay, Jibriil may dhahay, waqaala may dhahay, abshir, bishaarayso, yaa Muxammad, Muxammad hooy, fa ina alkhayra khayr fiika adi kiin sugnaadi, wa fii ummatika adi ummad adigoo marka oo makaankan roogta si aad naftan qaadasa. Qaala marka malakulmood, malakulmood may dhahay, ina Allaha Ilaahay amkanii iyo imakansi iyo isii. Ilaahay may isiyay ana usi dhahoy malakulmood akoodo min dalika marka adiga arrinta marka adiga washajarata arrintan Ilaaha ikarsii dhahoy, ana awoodeen Ilaahay unba ikarsii inaan marka anigoo inta roogo nafta bini'aadamka dhan inaan meel ka qaado. Markaasa marka may dhahay, wasaqara iyo la iin saqari iyo la iin fududaay lii aniga min almalaa'ikati malaa'ig iyo la iin fududaay 5000, shan markan kun oo malaa'ig iyo aan la iin isii dhahoy usi dhahoy afriqoom shalbiisnya arle markaan ilaan arle fil arle arlada latiya yarooga kulli sho 5000 malaa'iga marka mas'uul marka adiga oo usma ilay shantan adag kin adeega mana dhahay macnaa qaabkiis qaadooyi sheegoy. Faidaa balaga alcabdu addoonka marka waqtigii waqtisha la deero, marka ajalahu ajaladiis markii la deero, qofku waqtisha haddii la deero, dhimashadiis la deero, wastawfaa marka may markan waqtigaasi oo madoobade wastawfaa horta may la dhamaaye risqahu marka hungurishaba la dhamaayeba qof may la dhehe wallaahi lamadan bir ninkan hunguri hata ma aamuy iyo la dhehe ilan hoobu marka ninkan hungurishaba dhamaadiba hunguriga soo degaayba mee qofad isin aad aragteen ebedkama aragna marka may qaadase hunguri hiraata mininka qaadas markii oo marka galabta marka la deerona mininka sanagaas ebedkama aragna macnaa Ilaahay minkan gorna may aamasan macnaa wada darteeda maka aamasan waa ina Ilaahay hunguriga soo dejiya markas la aamas. Hadda mininka marka faranjeerka buu haddii la fadoy haddii Ilaahay markan san dejiyna hunguriga ma aamaso leedahay. Haddii hal mar oo markan adiga oo la deerano oo markan adiga oo marka meelan waqtigaa la deero oo risqigana markan adiga dhamaado hunguri makiinta dego may aamas ninka may la dheh wallahi lamadan beer hunguri ma aana hataa hunguri le haddii aanan fasa ahay ila meeli Ilaaha lakin wada ma ogsinta adi. Wanqallad marka waqtigaas gohaasa muddatuhu waqtisha iyo gohe xayaatii waqtishii markan us noolaad fadi iyo la gooye. Ha markii la gooyo arsalad ma indir usin gooday may dheh arsalad qofkas ma indire ana qofkas ma indire marka adiga ilay 40 malaka marka 40 malaa'ig iyo andire yucaalijuuna siibayan ruuxuu ruuxsha nafta siibayan 40 malaa'ig qof walba dhimidoy 40 malaa'iga kiin kooyas oo koo jiidayan marka adiga nafta koo jiidayan. Wa yucaalijuuna markan oo markan siibayan ruuxoo markan ruuxsha fayanzacuuna iyo ka siibayan min alcuruuqi markan adiga xididaa wars markan walcasabi markan iyo nerviyaalka iyo wallaxmi hilibka wadama iyo dhiiga iyo ka siibayan nafta. Wayaqbiluunaha iyo markan adiga kasoo bilaabayan min ru'uusi aladfaari faryarayda lugta iyo markan adiga kasoo bilaabayan faryarayda oo lugta ah iyo marka jiido kasoo bilaabay nafta bini'aadamka marka shaqadiis way tan hahe Ilaaha sii. Uma markaas xataa intii tasala rugbu ilaa marka jilbo ka deerta soo jiidaya nafta maylik leeyahay wixii qofka bini'aadamka xanuun un dareemoy may way marka macnaha sidii eranka way eranka diragaago marka malsuka kaabo inta lagsoo aasbe inta lagsoo reebe inta lagsoo reebe nafta saas amaleetaba ina ii bato marabta wixii qofka xanuunkaas an dareemoyba mayba sheenoy naftan baxmaan diidoyd oo lasoo bursado hay 40 malaa'iga soo bursadaas 40 malaa'ig may ciyaar oo marka naftan dhinaca soo baas dhinaca kale ka baxaas dhinaca marka ka baas dhinaca kale baas ilaa marka la kasheeno derbiga la marka jilbo la kasheeno markaasee kadib uma markaasee kadib yariixuuna lan raaxay wax yar kula sugeen marka adiga saacada saacad ahaan marka iyo marka adiga la suge uma markaasee kadib marka yajdibuuna haddii saka kaawayaan saba bursadayaan jilboo sa bilaabaan saba bursado geega dhan sa bursado inta ka baxaas inta ka baxaas bato ma rabta. That's why marka ila soo bursado hay naf iyo bato ma barabto iyo laakiin marka adiga warku wiinyi meel roogo waay. Waayahay ila surati ila buufka iyo la sheenee ka dambe. Uma markaasee kadib yariixuuna iyo lan raaxaya saacatan saacad iyo lan raaxaya. Uma markaasee kadib yajlibuunaha iyo laska kacbay haddina lasaba bursaday haddina marka buufka iyo roogta gadaada marka lasaka kacba ilaa marka xulquumi marka ilaa dhuunta la sheene fataqaco qofka may ka dhiga filqarqati qarraq qofka markii dhahoy dhuunta roogta markaas hoob hoostan dhan haddii kalabta qofka hoobsa dhimidi markaas ha intaan roogto qofka bes way marka adiga mayba hoosta si hoob laso dili way ila geega dhan lasoo bursadaayo way. Waayahay markaas marka adiga malkulmood may sameeyeen Markii dhuunta koyto, may dhahay, fataqaca marka fi lqarqarti, fatanaawalahaa, maysan diyaarside dhahay. Marka adiga alaabtee, marka weelkii aan ka qaad fadi oo naftaas ka qaad fadiysan diyaarside usi dhahoy. Wa arsalahaa ayaan dira, maya, wa arsalahaa ayaan siibe dheh, kamaa sidii tasalla lan siiwow al marka adiga ashacrata tinti min alcajiini, cajiinta week. Markii oo marka aad walka jirta, sidii oo otinga dika jirta, sidee sin lan siiwo si fudaad maayo. Sullub. Marka ogow, marka nafta inta ka baxaasa, may ka galaasa qofka markii dhinaan yar ay meeli boboodida oo dhinaanka markii dhimido markii oo markaa nool oo waqtigaas la dhalo, inta marka adiga bodboodas meela meelasa marka adiga marka Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala nafta qofka bini aadamka geliyoy, markii dhimadooyan hegasa laka biyoy, ogaw meeli ka garto laka biyo, qaabkasa marka la biyoy marka nafta. Waayahay, markaas su'aalyaal badan asa dareeran dhegoogaas bisan dhiko. Markaasa may dhahay, feedaa waqtigaasay anqalad iyo markan adiga marka injagaasa, ama jasadi, jasadkiiyo markan adiga injaga, jamadad markad ka dham indhoogi taagamaayan, caynaani lamida indho taagamaayan, may, liannaha wa shaqsataa, liannaha waay, macnaa marka may an taagamooyan, yatbicaana ruuxu, qofka markii dhimido, indhoosha dhag taagamaayan, madowkan dhan ka dhex baxe qofka. Ila may rahooye, marka may rahooye, marka adiga marka nafti rahooye. Haddii la jeeyoy meeli jano la jeeyoy, haddii naar la jeeyoy iyo rahooyan, bes usikinka baanu masa nagadaaya. Qofka markii dhimido, that's why indhooga lan dawooloy markaasi. Ha, hey, qaabkaasa sameeye dhahoy. Fa aqbalahaa ayaa qaabila biaxdaa xarbey, lamaday galo marka oo maarta oo weel, lamadan weel iyo markan adiga haatayn, lama weel tusoy, nabiga tusoy, lamadan weel ka qaade dhahoyan, lamadan weel. Halka markan adiga waa waqtigaasay biyadii markan biyadii gacantiis xarbatan markan adiga weel iyo ahaadi min nuurin oo nuur ay hal kii nuurta may la ka qaade, kii kale may ka haaye, gacanti kale may ka haaye min saqadin marka adiga ko wa xarbatan min saqadin, koo kale oo maarata xun oo mugdi ay weel kale noockaasna haayo. Nabiga marka ayaa niin sheego arrintaasi. Faruuxu dayibu, marka ruuxu oo wanaagsan, markaas yaqbiluhaa ayaan qaabile biru marka adiga marka waqtigaasi bixarbati nuur. Haddii nafta wanaagsanta oo aad rajanaad eta oo walfa sameyti, marka kii nuurka ka qaade. Kii nuurka iyo ka qaade. Waa iyo markaasi kadib, way marka wayarsilahaa intaan dire markaas ilaa ciliyiina, todoba samada lan dire marka naftada. Markii shaqaysato way oo rajanaad aad eta. Naftaas marka lakin qaada, may lakin jee ciliyiin. Waa meeshii marka rajanaadka oo nafyaashu la jeeyey way. والروح الخبيثة, ruuxii marka oo xumaayna, yaqbilhaa iyo marka adiga ka qaabile, biha xarbi marka sakhani, markaan kii marka weelkii xumaaya marka laka qaabile, wayarsilhaa ayaan dira, ilaa sijiina, marka sijiin ayaan dira. Sijiinkan maywa, marka todobada carla hoostiya la dira, naarta ogow, meelasa la dira. May, wahiya marka sakhratan marka adiga marka shiid way marka sijiinka, sawdan oo marka oo madooba, mudlahatan marka oo mugdi ay, taxta al-ardi as-saabicati as-sufla, todobada carla hoostiya iyo ka jirta, naarta marka meeliya way meelase. Hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigaasi naftada Ilaahay ma jeeyo. Aamiin dhaha, khayr la siinsiiyo. Waqtigaasi marka walfaajir marka macna fiiha meelasay al arwaaxu marka ruuxyaal ayaa ka jira, alkufaar oo kufaar ah, alfa marka iyo walfujaar iyo faajiriinta iyo marka naftadii oo la jeeyo. Fa kayfa markaas qaybtaas fahami had nabiga, markaas qaybtaas fahami, su'aal kale yaal in markan weydiiye. Faqultu markaasa may dhahe, wa kayfa side tacrifu adka kasaasa xadaru ina markaas xaadirti ama waqtiga la deeri ajalin qofka ajalidis ina la deeri iyo ina kale se ka fahmaasa ama amis kale lam taxdur waqti shay lan deeri ad se ka fahmaasa qofkan bini aadamka waqti shay haddii la deeri oo nafti waqtigii laka qaadoy aya ada se ka ogaadasa. Qaala markaasa may dhahay, yaa Muxammad, Muxammadoy, had ay kooday jab marka malkul mowt iyo marka adiga kooday hadde. Markay qaala may dhahay, yaa Muxammad, Muxammadoy, maa min cabdin addoon ma jiro ilaa haddii jiraadana walahu asaga samaa fi samaa samadyaalka baabaani lama ilbaab iyo kale. Marka lama ilbaab, ilbaabyaalkiisa sheegay ba yaa sifasan dhugun sida lamada ilbaab markaan muhiim waay. Maylisin dhahay, yanzilu markaan baabun hal baab marka adiga minhu risquhu hal hungurishaasu ku dege. Usi dhawa malakul mowt sheegoy. Wa baabun markan adiga ilbaabkii kalena yascadu may ku kore camaluhu camalsha iyo ku kore. Markaasa may dhahay, marka malakul mowt kooday kii ku dhungna hadalka. Wa haadaa kanna may dhahay kan ad aragoyta ashajaratu markan adiga geed ay waqtiga allatii kii can yasaari dhinac bidax oo ahaadi. Maa marka maa calayhaa korshe ma eyo min waraqatin markan baal geedka inta yaal ad aragoytana baal korshe ma ahaana ilaa haddii ahaatina calayhaa ismun magac iyo ahaadi waaxidun markan hal magac iyo ku qoranya min bani aadama bani aadam magaasha iyo ku qoranya.
Dukuuran rag wa inaatan bilaan. Faidaa waqtigaasay qarabat alcabdu ajalo shaksu, qofka haddii waqtishe markan adiga shaksiga markan dhowaado, asfarad iyo booradaasa mugdi nagadaasa, boorboora nagadaasa. Alwaraqatu warqadi allatii kunta calayha marka ismahu kii magaasha ku qornaaya mugdi nagadaasa, baali magaaga ku qoranta iyo mugdi nagadaasa. Usan saasa ka kasoy macna dus kasoy markan sheegoy. Wastaw marka wastawfa marka adiga may markaasay oo marka madow nagada ismahu fi loox, looxgii haddayti siin sheegay magaaga kuigaas ma ku qornayne mugdi nagade usun. Ninkan dee waxaan lebu shaqadiis kam 24 hour kan lebu wayba markiiba marka uu saas arago ehe marka weli ninkooday waqtigaasi.